Tusaale ahaan, waxaa isla sheegnay in nambarka oo screeningka sameeya uu aada u yaryahay. Bahdeena caafimaadka maxaana la gudboon inaan geed gaaban iyo geed dheer u fuulno sidii aan meel walba ku gaarsiin lahayn wacyigelinta ah dadka in la helo universal screening, horta in la helo dhammaan waddanka inuu gaaro talaalka, dadka inay istalaalaan. Tusaale ahaan, da-deeda ma weyno, laakiin 2012-kii aniga talaalka qaatay, kadibna saddexda doos aan dhammaystay. Inta joogto halkan fadhido oo madax iyo shaqaale baha caafimaad aan isleeyahay inay u badan tahay, meeqaa talaalka qaadatay, meeqaa screening sameyso oo og inay qabtay in kale? Waxaan u maleynaa 50% hadday ugu badnaato. Inta kalena annagoo dhibkii og, caqabadii og, haddana waa fududeysanaynaa inta badan. Marka horta inaan cudurka serious u qaadano. Dabcan hepatitiska waxaa la sheegaa inuu HIV wax badan uusan ka duwaneyn, haddana qofkii qaba xataa wax kasta lala share gareynayo. Taasna waa dhib waxay ku keenaysaa gaar ahaan hooyooyinka ku jiro da'da dhalmada oo runtii ay tahay inay aada uga taxadaraan, maxaa yeele waxay soo saaraysa waa jiil, jiilkaasna susceptible u ah inuu cudurkii qaado. Marka waxaa si gaara ula dardaarma hooyooyinka inay talaalka qaataan, isbaaraan xarumaha caafimaadka. Marka ceebteena waxaa waaye publicada gaar ahaan in inta badanba dadka yimaada goobaha aan ka baarna hadda waa meelaha lagu dhalo aan ka hirgelinay sanadkan. Sidoo kale waxaan ka hirgelinay qeybaha PMCT, antenatal care, hooyooyinka u yimaada inay talaalka maxay meeshaas ay screeningka la sameeyo. Nasiib darro talaalkii ma hayno oo privateka ayaa haddana haya, oo waa qarash, saa ogtihiin, wax kasta waxay u baahan yihiin finance u baahan yihiin. Hooyadii aa ka baarto oo negative noqoto ma talaali kartid, waxay u baahan tahay dooskiina u dhamaystirtid, waa problem. Hooyadii qabta cunugeedana talaalka immunoglobulintii ma helayso si presentationka aa ku aragteen. Maxaa u baahannahay investment in aan ka wada qayb qaadano. Waxaan lahaa mar walba oo quraansho aruurta bulac waa jiidaa. Mar walba inaan ganacsatadii iyo wasaaraddii iskaashano iyo hay-adaheena caalamiga. Waa wax yar runtii oo qarashkeedana yar yahay, lagana qaban karo wax badan haddii la wada gaaro. Waxaa ognahay goobaha ay ku xiran yihiin hooyooyinkeena oo meelaha oo traditional healerska oo dalqadii la goynaya cunuga markuu dhasho, la aadayo iisheeg gudniinkii, waxaasoo dhan cunuga xataa aan laga baaraynin, screen loo sameyneynin, haddana mar walbaba cunugii HIV positive iyo hepatitisba uu kasoo qaadayo goobahaas. Taasna waa caqabad kale oo na haysata oo ah siyaabaha uu ku faafo oo ayadana indhaha aan laga qarsan karin ah. In xarumahaasna wax laga qabtana waa rajeynaa si oo transmissionka markay ugu yaraato uu u yaraado. Kolley hadal badan haan ma buuxsho. Seen ku gaari karnaa in bulshada istalaasho? Waa in wacyigelinta bahda caafimaadka kaalintooda ay qaadato, kadibna markii ay ogaadaan inay negative yihiin sidii ugu dhaqsiyaha badan talaalka qofka uu ku raadsado. Waxaa laga yaabaa waxyaalo maalayacni ah inaad qarashaad ku bixisiin, caafimaadkiina waa kow, qof caafimaad qaba ayaa bulsho wax u tari kara. Midda labaad, ilmaha talaalka oo kale, annaga hadda qaybta ugu weyn Isbitaal Banaadir waxaan leenahay talaalka laga qaato. Badanaa hooyooyinka defaulter naga noqdaan talaalka Penta 2 badanaa ma dhaafaan, ma dhammaystirtaan. Iyadana waxaan ku wacyigelinaa hooyooyinka in ay talaalka ama aabbayaasha sidoo kale oo waajib ka saaran yahay inaa ogaatid talaalka in hooyada Penta 1 oo la qaato week 6, Penta 2 oo la qaato week 10 iyo week 14 in aad u dhammaystirto oo aad og tahay naftirkaaga scheduleka talaalka. Aadaa u mahadsantihiin. Waxaan rajeynaa insha Allahu wacyigelinta sanadkan in hooyada iyo caruurtaba insha Allah sanadka dambe la hirgelin doono in isbitaalada publicada laga helo talaalada iyo screeningka intaba insha Allahu tacaala aan iska kaashano. Aadaa u mahadsantihiin inta soo qaban qaabisay oo Doctor Awees runtii ugu horeeyo iyo wasaaradda caafimaadka, waa mahadsantihiin.